Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan akhyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan. Ku soo dhowaada tabin kale oo ka mid ah barnaamijka Qubanaha Barrow Show. Caawa taariikhdu waa 13 bisha Sebtembar sanadka 2025. Qodobo waaweyn oo xiise leh oo guud ahaanba dul mari doona siyaasadda gobolka Bariga Dhexe ayaan ku faaqidayaa barnaamijkan. Waxaana ka mid ah: Israa'iil ayaa qayladhaan afka labadiisa furatay kadib markii ay ogaadeen in dowladda Masar ay ka shaqaynayso dhismaha ciidamo ay yeelanayaan waddamada Carabta. Yair Lapid oo ah ninka hogaamiya mucaaradka ugu awoodda badan nidaamkaasi waxa uu leeyahay tillaabada Israa'iil ay qaadayso waa weji ka dhanka ah baa layidhi. Israa'iil ay Masar qaadayso waa wejigabax iyo weliba dharbaaxo weyn oo gobolka naga qabsan doonta. Waxaana loo baahan yahay nidaamka Netanyahu uu hogaamiyo intii uu caqabadaha nagu kordhin lahaa, waxaa la gaaray xilligii uu soo gabagabayn lahaa dagaalka ka soconaya magaalada go'doonsan, islamarkaana aynu u jihaysan lahayn dhisitaanka sumcadda diblomaasiyadeed ee caalamka uu nidaamka ku leeyahay. Waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday go'aankii xalay ka dhacay Qaramada Midoobay ee 142da dal ay u codeeyeen in la aqoonsado dowlad Falastiiniyiintu ay yeelanayaan, caasimadeeduna ay noqonayso Qudusta Bari. Hase ahaatee waxa uu hadda leeyahay intii ay goorigoor tahay waa in la baraarugo intaanay xeeriya fandhaal kala dhicin. Haddaba warbixin baan idinkaga hayaa cabashada aqoon-yahanka iyo mucaaradka Israa'iiliyiinta ka soo baxaya ee la xidhiira dhaqdhaqaaqyada dowladda Masar iyo Cabdifataax Al Siisi ay qorshaynayaan. Masar tallaabada ay qaadayso ayaa loo arkaa tii ugu adkayd ee Israa'iil ay hadda wajahayso. War baan idinka leeyahay inta aan wada joogno. Dalkii Qatar ahaa, sidaad la socoteen, 9kii bishan weerar ayaa ka dhacay magaalada Dooxa. Haddaba dowladda Maraykanku waxay markii ugu horraysay daboolka ka qaaday qaabka weerarka uu u dhacay, diyaaradaha loo adeegsaday, goobta gantaalada laga soo tuuray, kaalinta ciidamada Maraykanka ee ka hortagga weeraradan iyo weliba ogaashiyaha dowladda Qatar. Warbixin uu qoray wargeyska Wall Street Journal ee ka soo baxa dalka Maraykanka ayaan ku faaqidayaa barnaamijkan, innagoo dhinacyo kala duwan ka istaagi doona xaaladda hadda sida ay tahay, dadaalada soconaya iyo weliba dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo diblomaasiya oo ka taagan gobolka. Dhinaca kale, waxaa la ogaaday kulankii shalay wasiirka amuuraha dibadda ahna ra'iisul wasaaraha dowladda Qatar iyo madaxda kala duwan ee dowladda Maraykanku ay yeesheen in dowladdaasi Dooxa lagu siiyey damaanad qaad buuxa oo xagga ammaanka ah, islamarkaana lagu yidhi wixii maanta ka dambeeya ma dhici doonaan weerar Israa'iil ay idinku soo qaadi doonto, oo taasi waxaa damaanad qaadaya dowladda Maraykanka. War baan idinka leeyahay arrintaasi oo aan dul istaagi doonaa xogta bannaanka u soo baxaysa oo la tilmaamayo sida dowladdaasi Maraykanku ay damaanad qaadka dhammayska tiran u siisay dowladda Qatar. Ma lagu qanci karaa arrimahaasi? Khubrada wax taxliilinaya ee siyaasadda gobolka iyo weliba diblomaasiyaddu siday u eegayaan? Ma tahay damaanad qaad dhammaystiran oo dhinac kasta dowladda Qatar ay kaga qanci karayso? Barnaamijka ayaad ku ogaan doontaan, akhyaarta nala socotaay. Dowladda Turkigana waxa ay leedahay shirka ka dhici doona magaalada Dooxa 15ka bishan Sebtembar ee ka dhanka ah Israa'iil ee dowladda Qatar ay abaabushay waxaynu geyn doonnaa qorshooyin waaweyn. Golaha Iskaashiga Islaamka iyo weliba Golaha Iskaashiga Khaliijka iyo Carabta ayaa yeelanaya kulankaasi. Waxaa lagu lafaguri doonaa xaaladda Carabta iyo weliba waddamada Islaamka meesha ay mari doonaan. Su-aashuse waxay tahay, ma la odhan doonaa innaga ayaa isbadbaadinayna oo quudkeenna iyo weliba quwaddeenna wixii aan ku difaaci lahayn nolosheenna samaysanayna? Wararkaasi iyo weliba xogihii ugu dambeeya ee diblomaasiyadda, dagaalka iyo sirdoonka ayaan ku faaqidayaa barnaamijka. Akhyaaray, soo dhowaada. Cabdicasiis Barrow ayaa idila hadlaya. Barnaamijka Barrow Showna waa daawanaysaa. Si aad macluumaad iyo xogo kale oo dhammaystiran aad u heshaan, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara, share gareeya muuqaalka, saaxiibadiina la wadaaga. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafici ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar
Dowladda Maraykanka warbaahinteedu waxay daboolka ka qaadeen weerarkii 9-kii bishan lagu qaaday gudaha magaalada Dooxa iyo sida weliba ciidamada cirka ee Israa'il ay u qaadeen weerarkaasi. Wargeyska Wall Street Journal oo la hadlay xubno kala duwan oo ka mida laamaha ammaanka iyo weliba wasaaradda difaaca Maraykanka oo hadda loo bedelay wasaaradda dagaalku, waxa ay leeyihiin xogta waa la inala wadaagay, laakiin diyaaradaha duqaynta fuliya waa kuwii ay sanceeyeen dowladda Maraykanka, waxaana gantaalada ay ka soo duureen meel badda cas ah oo Dooxa u jirtay 1800 oo kilomitir, taas oo sababtay baa layidhi in daartii ay ku sugnaayeen xubnaha wax iska caabinta Falastiiniga ah, madaxdooda ugu sarraysa Khaliil Al-Xayya iyo raggii la fadhiyaba ay waxyeelladu ka soo gaartay. Wargeyska Wall Street Journal oo xiganaya saraakiil Amerikaana ayaa daaha ka qaaday in weerarka Israa'il ay bartilmaameedsatay hogaamiyaal ka tirsan kooxda wax iska caabinta gudaha Dooxa iyo fulinta gantaalada masaafada dheer laga soo riday diyaaradaha dagaalka oo kala ahaa F-15 iyo F-35, kuwaasi oo dul heehaabaya baa layidhi badda cas, masaafo qiyaas ahaan ka fog baa layidhi magaalada Dooxa 1800 oo kilomitir. Warbixintu waxay sheegteen ciidamada Maraykanka loo sheegay howlgalka daqiiqada yar ka hor inta aan la fulin, iyadoo aan si buuxda loo siin faahfaahinka bartilmaameedyada. Hase haatee qalabka ka hortaga gantaalada ee Maraykanka gacanta uga jira ayaa qaybo ka mid a gantaalahaasi hawada ku dubtay oo fashiliyey, taasoo ka dhigan baa layidhi iskaashiga dowladda Qatar ee dhinaca istaraatiijiyadda Maraykanka xagga difaaca ay la leedahay. Gantaalada qaar waxay ku dhaceen dhismo ay ku shirayeen hogaamiyaasha wax iska caabinta Falastiiniga ee ku sugan magaalada caasimadda ah ee Dooxa ee dalka Qatar, taas oo burburisa baa layidhi dabaqa dhexe, balse dhismaha intiisa kale weli waa taagan yahay. Hogaamiyaasha la bartilmaameedsanayay waxaa ugu sarreeya Khaliil Al-Xayya ee ninka lagu magacaabo Saahir Jabaariin. Lama dilin labadaba, hase haatee waxaa la warinayaa qaarkood inay soo gaareen dhaawacyo aan sidaasi u buurnayn. Hase haatee saraakiil darajo hoose ah oo kooxaha wax iska caabinta ka tirsan ayaa wararku tilmaamayaan halkaasi inay ku geeriyoodeen, waxaana ka mid ah wiilka Khaliil Al-Xayya iyo saraakiil kale oo ka tirsan laamaha ammaanka ee dowladda Qatar, sida wargeyska Wall Street Journal uu hadalkiisa ku tilmaamay. Qatar ayaa waraysi kulul ku cambaaraysay weerarka, waxaana ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka qaarijiga ah Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani uu ku tilmaamay Israa'il in ay dhammaan xuduudaha dhaaftay, isagoo tilmaamay in Dooxa dib ay uga fiirsan karto doorkeeda dhexdhexaadnimada xilligaasi. Hase haatee wadahadal Maraykanku ay la yeesheen dowladda Qatar kadib, weli dowladdaasi waxay ku adkaysanaysaa kaalintii nabadaynta gobolka Bariga Dhexe iyo xal u helidda dhibaatooyinka magaalada go'doonsan ee Falastiiniyiinta inay ka shaqaynayaan. Jawaabo kala duwan oo caalami ah iyo dhaleecayn iyo cambaar ayaa dusha looga tuuray dowladdaasi, waa nidaamka Israa'iile. Diblomaasiyiin Maraykana ayaa sheegay in weerarka aanu u adeegsan yoolka Israa'il, islamarkaana uu adkayn kara baa layidhi qorshaha Maraykanka ee dhismaha nidaamyada difaaca hawada ee gobolka. Khubarada Israa'iil ayaa ka degtay in tallaabadan ay xoojisa baa layidhi sawirka Israa'iil oo ah inay noqotay dowlad caasi ku noqotay Maraykanka oo si weyn garab iyo gaashaan ugu ahaa. Waxaa sidoo kale la sheegay in Washington ay ka muuqatay care iyo weliba inay aad u dhibsatay kumanaan kun oo askari oo Maraykana oo ku sugan saldhigga loo yaqaano Al Cudeyd ee ku yaala gudaha magaalada Dooxa. Taasina waxa ay dhalisay baa la leeyahay in dowladda Maraykanku ay si weyn uga soo horjeesato tallaabada. Dhinaca Turkiga haddii aan eegana, wasiirka amuuraha dibadda ee dalkaasi, horena u soo maamulay hay-adda sirdoonka dalka, Hakan Fidan, ayaa qorsheynaya 15-ka bishan in uu magaalada Dooxa uga qayb galo kulan si weyn loo soo agaasimo oo ay ka qayb galayaan waddamada dunida Islaamka, Carabta iyo weliba waddamada Khaliijka, kuwaasi oo si weyn u lafaguri doona weerarka Israa'il ay ku qaaday gudaha magaalada Dooxa. Dowladda Qatar, telefishinka TRT ee afka dowladda ku hadla waxa uu leeyahay waxay halkaasi geyn doontaa hindise adag oo ku saabsan sidii loo biritaari lahaa dowladda hadda mushkiladda wajahaysa ee la weeraray, waa Qadare, islamarkaana waxay u aragtaa saaxiib dhammaystiran oo dowladda Qatar ay leedahay Oo lagu xadgudbay madax bannaanideeda. Waxaa la filayaa wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan inuu ka qayb galo shirka golaha wasiirada ee amuuraha dibadda ee ka dhici doona magaalada Dooxa maalinta Isniinta ah, si loogu diyaariyo shir madaxeed deg dega oo wadajir ay u yeelanayaan Ururka Iskaashiga Islaamka oo OIC loo yaqaano, Jaamacadda Carabta iyo waddamada iskaashiga Khaliijka. 15-ka Sebtembar sanadkan 2025 ayuu shirkaasi ka qabsoomayaa magaalada Dooxa. Shirka waxaa loogu yeeray dalalka xubnaha ka ah, iyadoo martigelinaysa dowladda Qatar lana taageerayo Turkiga oo ah guddoomiyaha golaha wasiirada amuuraha dibadda ee waddamada iskaashiga Islaamka. Kadib weerarkii Israa'il ee ku qaaday magaalada Dooxa, Turkigu waxay u arkaan in la gaaray xilligii si dhaba la isku waraysan lahaa intii aan waddamadaasi loo kala qaybin dibigii caddaa, kii casaa iyo kii madoobaa. Ajandaha shirka waxaa lagu soo koobay ilaa iyo dhowr qodob oo kala duwan. Weerarkii Israa'il ay ku qaaday magaalada Dooxa ee dalka Qatar waa qodobka ugu wanaagsan. Dembiyada joogtada ah ee laga geysanaya magaalada go'doonsan iyo Daanta Galbeed, oo ay ku jiraan siyaasadda gumaysiga ee iskudirka iyo kala goynta dhulka iyo weliba kala qobqobka bulshada, ayaa lagu yidhi. Baahida deg dega ee loo qabo joojinta weerarada Israa'iiliyiintu ay ku hayaan dalalka deriska la ah, haddii kale waxay noqonaysaa xaaladdu inay aad uga sii darayso. Shirka wasiirada waddamada Islaamka ay ku yeelanayaan oo noqonaya kii 51aad ay lagu qabtay magaalada Istanbul bishii Juun ee sanadka 2025. Shirka wasiirada amuuraha dibadda ee si deg deg ah waxa uu noqonayaa kii 21aad ee lagu qabtay Jidda sanadkii 2025 bisha Agoosto. Hase ahaatee, waxay hadda u muuqanaysaa mar kale in loo baahday shir deg deg ah. Dowladda Turkigu waxa ay miis ka saari doontaa, baa la leeyahay, qorshe kale oo muhiima oo ka hortagaya sida Israa'il ay u sii qaadi karayso tillaabooyin kale oo waddamadaasi ay la kulmaan, taas oo saameyn ku yeelanaysa xaaladda guud ee wadajirka bulshada. Dhinaca Israa'iiliyiinta haddii aan fiiriyana, khayladhaan ayay afka furatay Israa'iil marka la fiiriyo abaabulka hadda ka soconaya dunida, dhibaatooyinka soo wajahaya ee dhinaca diblomaasiyadda, iskaashiga Carabta, isku imaatinka waddamada Islaamka iyo abuuritaanka jihooyin siyaasadeed oo cusub. Hogaamiyaha mucaaradka Israa'il ee lagu magacaabo Yair Lapid ayaa sheegay in weerarka Israa'il ee ku aadan gudaha waddamada Carabta uu abuuray sumcad darro ballaaran. Haddaba, hogaamiyaha mucaaradka Israa'il Yair Lapid ayaa la sheegay in weerarka ku saabsan ama wararka ku saabsan hindisaha Masar ay ku doonaysa dhismaha ciidamo Carbeed oo midaysan si ay uga hortagta weerarada Israa'il ay tahay dharbaaxa xanuun badan oo ku dhacda, baa layidhi, heshiiskii nabadda ee gobolka Bariga Dhexe. Lapid ayaa qoraal ku soo qoray bartiisa X ee Twitterka loo yaqaano. Waxa uu yidhi: "Wararka sheegaya Masar inay soo jeedisay in la sameeyo ciidamo Carbeed oo midaysan si loo wajaho weerarada Israa'il waa dharbaaxo adag oo ku dhacday heshiisyada nabadda, waxaana ka horreeya dharbaaxadii heshiisyada Ibraahimiyada iyo kii ka sii horreeya ee codbixinta aqlabiyadda badan ee dalalka saaxiibka la ee Israa'il ay ku taageereen dhismaha iyo samaynta dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Dhammaan tillaabooyinkan waxa ay abuurayaan, buu yidhi, guuldarro iyo weliba xumaan diblomaasiyadeed oo dowladda ama nidaamka Israa'il ay ku kaceen," sida uu qeexayo. Waxa uu yidhi: "Dowladdani waa Netanyahu tan oo hogaamiye, waxa ay wiiqday kaalinta caalamiga ahayd ee Israa'il. Iskudarka mas-uuliyad, isku darsiga mas-uuliyad darro, aqoon la'aan iyo weliba isla weyne ayay dunida nagu kala jaraysaa. Waxaana muhiima intii ay goorigoor tahay oo aysan xeeriya fandhaal kala dhicin in nidaamkan la bedelo." Lapid ayaa hore ugu eedeeyay xukuumadda hadda jirta in ay lumisay taageeradii saaxiibadii ugu muhiimsanaa Israa'il kadib weerarkii dhiigga badan uu ku daatay ee taariikhda Israa'il, iyadoo weli ay jiraan maxaabiis lagu haysto gudaha magaalada go'doonsan. Waxa uu tilmaamay dagaalka ka soconaya magaalada, dhibaatooyinka gaajada iyo macluusha ay ka taagan yihiin in aysan hadda guul diblomaasiyadeed soo hoyn karin, muhiimna ay tahay in heshiis lala galo dhinacyada iska caabinta Falastiiniyiinta. Lapid waxa uu ku baaqay in xukuumadda Netanyahu ay aqbasho heshiiska, haddii kale maalin ay maanta ka liidato in ay miiska wadaxaajoodka galayso.
Kubnaan Israa'iiliyiin ayaa dalbanaya heshiis lagu joojinaya dagaalka halkaasi ka soconaya. Waddooyinka Israa'iil waxaa ka jira, baa layidhi, cadaadis siyaasadeed, halka xukuumadda iyo xubno kale ay soo jeedinayaan dagaalka in la joojiyo. Wakaaladda wararka ee Reuters iyo hay-adda sahanka cilmi baarista ee la yidhaahdo IPSOS ayaa waxa ay sameeyeen daraasad gudaha dalka Maraykanka, iyagoo ku cabiraya sumcadda Israa'iil ay ku leedahay halkaasi. 59% dadka Maraykanka ah ee la waraystay waxay aaminsan yihiin jawaabta militari ee Israa'iil ay ku hayso magaalada go'doonsan inay tahay mid xaddhaaf ah oo caalamka uu ku fashilmay inuu wax ka qabto. 65%na waxay dalbanayaan in Maraykanka uu qaado tallaabo muuqata in la caawiyo dadka magaaladaasi ku go'doonsan ee gaajada wajahaya. 28% cilmi baaristu waxay sidoo kale muujinaysaa in dadkaasi ay ka soo horjeedaan guud ahaanba aragtiyaha dagaalka. Sahanka ayaa dhinacyada kor istaaga waxa ay tilmaamayaan rajada caalamka uu ka qabo dagaalkaasi in lasoo gabagabeeyo si ugu yaraan guulo dhammaystiran loo gaaro. Warbaahinta dalka Maraykankuna waxay daboolka ka qaadayaan in la gaaray xilligii dowladda Qatar ay heli lahayd damaanad qaad buuxa. Kulankii Trump iyo weliba wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Qatar ay ku yeesheen dalkaasi Maraykanka waxa ay tilmaameen in dowladda Qatar ay hesho damaanad qaad buuxa, taas oo dhabarjab siyaasadeed, mid diblomaasiyadeed iyo mid ciidanba ku noqon karaysa, baa layidhi, Israa'iil. Warbaahinta Maraykanku waxa ay ku tilmaameen kulankii dhex maray madaxweynaha dalka Maraykanka Trump, ra-iisul wasaarahana wasiirka amuuraha dibadda Qatar Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Jaathim Alasani, ee uu goobjoogna ka ahaa ergeyga gaarka ah ee Steve Witkoff, in kulanka uu ahaa mid guul ku soo dhammaaday. Dhinacyada kala duwan ayaa bilaabay in si weyn loo taageero nidaamka Qatar ee duqaymaha la kulmay, waxaana hadda Israa'il ay u muuqataa in ay wajahayso wejigabax siyaasadeed, sida warbaahinta iyo weliba maraakista diblomaasiyadda adduunku ay falanqaynayaanba. Akhyaarta nala socotay, tabinta qaybta koowaad ee caawa iyo qubanaha Barrow Show intaas ayaan ku ebeeyaa. Si aad macluumaad iyo warar dhammaystiran u heshaan, la socda YouTube-ka oo subscribe saara. Nabadgelyo.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaaro sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaallaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.